Halkani waa xafiiska duqa magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley, waxaana saaka kalfadhigii 19aad ee golaha deegaanka ku yeeshay xildhibaanada aqalka golaha deegaanka ee Gabiley. Waxaana kalfadhigan lagu ansixinayay miisaaniyadda 2020-ka, waxaana kalfadhigaasi kasoo xaadiray 18 mudane. Ka hor intii aan la gudagelin ansixinta miisaaniyadda 2020-ka ayaa maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi waxa uu halkaasi kusoo bandhigay mashaariicihii laga fuliyey miisaaniyaddii hore ee 2019-kii iyo sida 99% ay golaha deegaanka Gabiley ku guulaysteen meelmarinta miisaaniyaddii hore ee 2019-kii.
Mashaariicihii aynu goluhu ansixiyey 2019-kii, kaasina waa master plan-kii oo runtii ka mid ahaa mashaariicaha waaweyn ee sanadka 2019-ka inoo qorshaysnaa. Kuwaasi waa gaadiidkii aynu usoo iibinay nadaafadda iyo debdemiska, waa booyadii iyo iskarogadii. Halkaasina waa wadadii 2da kilomitir ahayd aynu rooga ka dhignay ee xaafadda New Gabiley bilowgeedii iyo xadhigka jarkeediiba. Taa kalena waa wadada afartahaada ee hadda aynu gacanta ku hayno ee magaalada dhex mari doonta. Waxaa soo raacay mashruucii runtii library-go isna waxbarashada soo geliyo, mashruuc weyn ahaa oo lacagtii halka bilyan ahayd aynu ugu talagalnay inaynu buddhig uga dhigno dhismaha library-ga. Halkaa waxaa idinka muuqda dhammaan daryeelayaashii oo 11 health post aynu ka shaqaysiinay, aynu lacagtoodiina u bilownay oo dowladda hoose mushaharka shaqaalaha loo raaciyo. Gaadhigaasi waa gaadhigii baska ahaa ee aynu u iibinay cisbitaalka Kalabaydh si uu ugu adeega shaqaalaha. Shaqo culus buu runtii ayuu hayaa. Waxaa dhismaha xanaanada 18-ka May iyadana runtii waxaynu sugaynaa un inuu agaasimaha guud yimaado uu xadhigga ka jaro. Harsan ma jiro aan ka ahayn xadhig ka jar. Labadaasi design waa sariimadda iyo sayladda xaafadda Wadajir, sayladda xoolaha aynu magaalada ka saari doono. Iyadu waa designkaa hoose ee deyrku qaybna dhiska yahay, qaybna uu shabaga yahay. Sariimaduna waa taa sare. Runtii sariimadaasi designkeedu ka duwan yahay sariimadihii hore.
Intaasi kadib xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley ayaa su-aalo kala duwan weydiiyey maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, su-aalahaas oo la xidhiidhay miisaaniyaddii hore ee 2019-ka. Intaasi kadib waxaa la gudagalay qaybinta mashaariicaha kala duwan ee miisaaniyadda 2020-ka ayaa fulinayaan dowladda hoose ee degmada Gabiley, waxaana golaha deegaanka degmada Gabiley cod aqlabiyad ay ku ansixiyeen miisaaniyadda 2020-ka, waxaana ansixiyey 16 xildhibaan, hal xildhibaan uu ka aamusay, guddoomiyuhuna muu codaynin. Uguhoreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi oo faahfaahiyey korarhka sanadkani ku yimid miisaaniyadda iyo waxyaabaha ku cusub, waxaana uu yidhi:
Runtii 2020-ka aynu awoodda saari doonno waxaa ka mid ah inaynu runtii magaalada markii u horreysay ka hirgelino iskuulkii farsamada gacanta oo baahi badan runtii gobolka looga qabo, maadaama shaqo la-aanta iyo camal la-aantu dhalinyarteena aada ugu badan tahay, isla markaana xirfadda inta aqoontali ay aada u kooban tahay. Waxaa ka mid ah istaan aynu ugu talagelino gawaadhida magaaladu inay ka baxaan. Kol haddii aynu waddadii ballaadhinay oo istaamadii ay runtii meesha ka baxayaan, istaan waxa weeye magaalada gawaadhideeda u gaara. Waxaa ka mid ah inaynu waddooyinka drainage wanaagsan u samayno si aanay biyuhu u damage garayn, khaasatan waddada afartahaad ee aynu dusha sare ka samaynano oo biyo badan ay kusoo dhacaan. Waxaa ka mid a sidii caadiga ahayd inaan caafimaadka iyo waxbarashada aynu sii xoojinno, innagoo iskuul hoose dhexe magaalada gudaheeda ka dhisi doona, kuwii hore kordhin doona, xagga caafimaadka xanaano hooyada iyo dhallaankaa oo cusub dhisi doona, magaalada Arabsiyo xanaanada ka samayn doona. Sidoo kale xafiisyo maamul baynu samaynaynaa oo afarta xaafadood ee magaalada xaafad walba xafiiskeedii oo ay xaafaddu leedahay aynu dhisno. Sidoo kale magaalada Kalabaydh aynu ka samayn doono xafiis maamul oo ay magaaladu yeelato. Waxaa ka mid ah inaynu sidii caadiga ahayd waddada weyn ee mashruuca Allay Baday Arabsiyo aynu qaadhaankeenii runtii ka qayb qaadan doono. Waxaa ka mid ah inaynu xafiisyo maamul u dhisno degmooyinka Geed Ballaadh iyo Agabar. Runtii inahaa iyo ino kaloo badanba waxay ka mid yihiin waxyaalaha aynu 2020-ka awoodda saari doono. Waxyaalaha ka mid ee runtii sanadka ku cusub waxaa ka mid ah inaynu saa ka warqabtaan, dee danyartu aad bay dadkeenna ugu badan tahay, waana inuu qorsha inooga yaallo si aynu dadkaa danyartaa iyo masaakiinta noloshooda u bedelno.
Waxaan doorkan soo kordhin doonaa mashruuc cusub oo aynu ka wada shaqayn doono hay-adda diiwaanka sekada iyo samafalka ee qaranka, inagoo xafiiskii hay-addaasi ee gobolka Gabiley samayn doona. Inagu markaa ka golo deegaan ahaan aynu mas-uuliyadda xafiiska iyo howlwadistiisa iyo kharashaadkiisa aynu qaadan doono iyo cidda wadasa runtii kharashkooda, si wixii samafal iyo sako loo helo ay iyaguna u maareeyaan ay uga faa'iideeyaan dadka. Marka waxaynu doonaynaa hal maruun qofkii bini-aadankii haddii wax la siiyo berrina u baahan yahi, waa inaynu dadkeenna qorsho u samayno aynu noloshooda bedelno. Marka waxaynu ku dadaali doonaa insha Allah inaynu ku dadaallo qoys maanta sadaqada ama sekada qaadanaya inuu berri toole intaynu maalgelin ku samayno uu isagu sekadii iyo sadaqadiiba bixiyo insha Allahu tacaala, inagoo ka faa'iidaysanayna dadka dad culimo iyo ganacsato aynu u samayn doono xafiiskaasi. Aan rajaynaynana inuu wax badan uu ka bedeli doono dadkeena jilicdasan. Inahaasaa runtii ka mida meelaha ugu muhiimsan 2020-ka aynu awoodda saari doono. Waxaa fadhiya 18 xildhibaan. 16 xildhibaan oo kamidii waxay u codeeyeen miisaaniyadda 2020-ku inay sidaa ku ansaxdo. Hal xildhibaan oo kamidii uu ka aamusay, cid diiday ma jirto, guddoomiyahana muu cadayn. Saasay ansax ku tahay miisaaniyaddii 2020-ku. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan goloweynaha sida sharafta leh ay miisaaniyadda u ansixiyeen.
Waayaanla Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.